والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلهي آياتها ينفعه. صدق الله العظيم.
Intaa ka bacdi waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa chairmanka cusub, Axmed Cabdulaahi, oo isaga iminka dhowaan loo doortay guddida maamulka ee xisbiga Wadani ee Minnesota. Axmed, kusoo dhowow.
Waa mahadsantahay, Saciid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan ballaadhan ee xisbiga Wadani uu ku qabsaday magaalada Minneapolis. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aada noogu soo hurteen timekiina, annagoo runtii dareensan inay tahay xiliyo ay dadku la qaataan carruurtooda, maadaama oo la galay muxuu ahaaye summer break. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa garabka haweenka, garabka dhalinyarada, garabka odayaasha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Waxaan halkan kale oo aan ka salaamayaa una mahad celinayaa madaxda xisbiga oo magacyadoodii la sheegay. Ma raba inaan timekooda ku qaato inaan korba ku celiyo, laakiin waxaan si gaara u xusayaa Cabdilaahi Geeljire oo runtii dee distancekaana inoo soo safray, jecelna inuu waqtigeena inala qaato. Waxaan dhowr qodob ka taaban doonaa guddida xisbiga Wadani ee Minnesota oo runtii muddo soo jirtay, marbana qof uu qabanayay leadershipka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba guddoomiyaashii hore, guddoomiye ku-xigeenadoodii, xoghaymahoodii, dhammaanba memberska ay ka koobnaayeen. Runtii waan uga mahad celinayaa shaqadii hore ee ay xisbiga usoo hayeen. Wax kastana waa la kala dhexlaa. Maanta xilka aan la wareegayo maaha dee aasaas maanta maaha, laakiin waa mid soo shaqaynayay oo markaa aan kasii dhexli doono. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaanu ka shaqayn doonaa guddidayadan cusub inaanu dhisno guddi xisbiga u ah muraayad marka la eego maxaa ahayde qurbaha. Mid ogaada oo qurbuhu waa backboneka Somaliland marka la eego dhaqaale, marka la eego magac iyo muuqaal. Runtii waxaa la yidhaahdaa haddii ayna dadka reer Somaliland lahayn, dad badan oo qurbaha u jooga waxaa laga yaabaa economy ahaan inaynaan jirnaynba, waayo ma nihin wadan muctarifa. Lacagta hard currency-ga dirtaan ayaa runtii wax u ah. Marka xisbigana way ka muuqataa sida uu runtii u dhiirigeliyo in qurba joogu guud ahaanba, ama ha noqdaan members of the party ama muxuu ahaaye mucaaride, inay mar kasta talada wadanka wax ku yeeshaan. Marka waxaanu ka shaqayn doonaa guddidayadan cusub inaanu dhisno guddi ballaadhan oo runtii uu ka muuqdo isbeddel, si ay xisbigana wax weyn u taraan, xisbiguna wax weyn u taro. Nimankaa dhallinyarada ah ee rag iyo haweenba leh ee siyaasadda soo gelaya, dee runtii iyaga qudhadooda waa leaders of tomorrow. Marka inay noqoto platform ninka dhallinyarada ee siyaasadda doonayaana uu kasoo koro, xisbigana wax weyn u ah. Marka runtii waxaanu wadi ku guda jirnaa talooyin badan oo aanu la yeelanayno qeybaha kala duwan ee xisbiga, taageerayaashiisa ka mid oo haweenku ka mid yihiin, runtii garabka ugu weyna ay yihiin Somaliland. Adduunkaba runtii 50% in ka badan dumarku wey, laakiin runta marka la doonayo, xisbiga Wadani waxa uu ku tiirsan yahay haween, hadday cod noqoto iyo voting, hadday noqoto muxuu ahaaye contribution iyo support. Markaa si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa, waananu la shaqaynaynaa in garabkii haweenka aada loo dhiso, ana ka mid noqdaan leadershipka muxuu ahaaye xisbiga ee Minnesota, haddii Allah wada la idmo. Sidaas lamida dhalinyarada waanu la shaqaynaynaa. Guddi baa jiri doonta u khaasa dhalinyarada xisbiga, guddi baa jiri doonta odayaasha iyo nusdambeedka u ah xisbiga la shaqayn doonta, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaananu guddigaa soo dhammaystiri doonaa muddo 2 wiig gudahooda, maadaama aanu rabno inaanu u tala ballaadhsano oo aanaan magaranaysaa golo kafuulun aanaan ku dhammaynin. Waxaan doonaynaa inaanu dhammaantoodba runtii intaanu gaari karno la shidhno, kadibna taasi ay suurto geliso in guddi shaqaysa aanu aasaasno, haddii Allah awoodda la idmo. Waanan idinsoo gaari doonaa warkayguna in badan, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxa aan halkan uga faa'iidaysanayaa oo kale inaan mention gareeyo oo kuna soo dhaweyn doonaa, insha Allah, haddii Allah awoodda la idmo, guddoomiyihii iga horreeyey fara badane oo runtii wax weyn isaga qudhadiisu kasoo qabtay guddiyadii ugu dambeeyey ee ka jiray muxuu ahaaye xisbiga.
Sidaas daraaddeed, anigoo og inaad muddo badan runtii idinka qaadanay oo waxaynu kusoo qornay, magaranaysaa, inuu bilowmo 5:30, laakiin de waynu garanaynaa maadaama oo ay jireen waxyaabaha dib noo dhigay maanta. Waxaa ka mid ahaa inay jireen celebrationskii carruurta high schooladu ay ka baxayeen oo dad badan oo taageerayaal ay runtii codsadeen inay dee time lasoo qaataan ubadkoodii. Deetana taas ay keentay in badan oo innaga inaga mid inaynu muddo sii joogno. Sidaas daraaddeed, anigoon time badan qaadan doonin, waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyihii aniga iga horreeyey, Maxamed Fara Badan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyihii hore sidii la sheegay, maantana wareejinaya xilka. Marka halkan waxaan u jeedinaya horta mahadnaq aan u soo jeedinayo dadkii noo soo agoolay xafladdan quruxda badan ee bilicsan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa, dee horta waxaa noola jooga Cabdillaahi Geeljir oo ah xogayihii abaabulka xisbiga Waddani. Waxaan kaloo aan hambalyo u dirayaa Cusmaan Saxardiid, aanu aada saaxiib u ahayn, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn, oo ah dee xogayaha arrimaha dibadda. Intuu kolley xisbiga Minnesota lagu soo biirana dhaqdhaqaaqeeda de waa la arki karaa. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa guddoomiyaha cusub oo ah nin aada u firfircoon, aan ogahayna inuu ka soo bixi doono shaqadiisa. Waxaan kaloo mahadnaqa usii jeedinayaa Siciid Garow oo ah xiriiriyaha iyo afhayeenka xisbiga Waddani. Intaa kadib, kolley ujeeddada halkan isugu nimid waxa weeyaan uun inaan isxog wareysano dee guda iyo dibadba. Marka waxaan dul marayaa taariikhdii xisbiga Waddani soo maray magaaladan Minnesota. Horta waxaan u malaynayaa xisbigan ilaa 7 sano, 8 sano ayuu ka asaasnaa magaalada Minnesota. 7daas sano waxaa haddeer xisbiga qabtay kii shanaad, guddoomiyihii shanaad. Intaasna wuxuu ahaa xisbigu de qorisu dhiib. Waxayna kutusaysaa in xisbigu uu yahay xisbi u bislaaday dimuqraadiyad, dadkuna ay yihiin dad xadaarad leh. Intaa jeeree la isbedelayey, nin walba ninka ku xigay wuu haneeyey, meelna wuu soo gaarsiiyey xisbiga. Anigu horta xoogaa yaroo waxay u dhacay nasiib xumaa oo waktigii lay dhiibay xisbiga koronihiina markaasuu bilowday. Waxaa kaloo jirtay xurguf siyaasadeed oo dee markii laga soo baxay 2017kii oo xisbigii Waddani dee madaxweyne Muuse Biixi noqday, dee dadkii kolley waxa ku yara dhacay niyadjab baa ku dhaco, contribution iyo waxba ma jirin. Marka daawahan wax ku waday. Marka kolleyba dee wax qabadna naguma, howlo badanna waanu qabanay. Wuxuu xisbigu sanad walba traditional u leeyahay lacag ururinta ah, masalan la afur Waddani. Doorarkii hore 10,000 baanu dirnay, doorkan waa dirnay, dooraanu ka maqnayna ma jirto, regardless waxaa maarata xanuunada jira iyo shaqo la'aanta iyo wax walba. Waxaa kaloo jira inaanu ka qayb qaadanay ololihii doorashooyinka, ama baarlamaan ha noqoto ama markii loogu gogol xaarayey ee baabuurta la dilayay, gaasaska la bixinayey, ee mikrofoonada la saarayay, kaana aad baan uga qayb qaadanay. Markaad saa u eegto iyo waqtigana haystay, adugu wax fara badan waanu qabanay. Marka kolley guddoomiyaha cusubna talooyin baan siinaya guddoomiyaha cusub. Waxaa jira kolleyba caqabado. Waxaan aada ugu dhiirinayaa qoladan team workan uu samaysanayo inay noqdaan team work ay isla shaqayn karaan, isla jaan qaadi karaan. Taa aada iyo aad baan maaragtay aan ugu sheegayaa guddoomiyaha cusub. Marka taa laga yimaado, haddaynu ka sheekeyno dee xaaladaha guud ee waddanka, kolley Cabdillahi Geerjiraan nooga sheekeynaya, inkastoo aynu dee social media la wada soconno, waddanku aad buu u qasan yahay. Guddoomiyaha cusubna wuxuu haystaa momentum buu haystaa, ummaddu ay aada u kacsan tahay.
Waxaan u malaynayaa hadda waqtigaygii intan bay sooma timaadeen meesha, laakiin momentumkaas wuxuu keenay in intaasoo qof isugu yimaadaan meesha. Marka intaasun baan kusoo gabagabeynayaa. Aada iyo aada iyo aada iyo aad baan umahadsantihi. Siciid.
Waad mahadsantahay Maxamuud Cabdi fara badanay. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa dhalinyarada, madaxa abaabulka ee dhalinyarada, Cabdishakuur Saleebaan. Soo dhow Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si wacan ma isu maqalaa? Haddii mar la yidhi madaxa abaabulka dhallinyarta, shaqadii abaabul noqotay, waxaan si gaara marka ugu horta u salaamayaa Wasiir Cabdilaahi Geeljire, wasiir hore oo isna hadda ah xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga guud ahaan. Dhammaantiinba, mudan iyo marwo, intiina caawa halkan aanu kula sugan, waan idin wada salaamayaa. Waxaan mar kale salaamayaa madaxda xisbiga ee kala duwan ee Wasiir Cabdilaahi ugu horeeyo iyo Wasiir Cismaan Saxardiid. Haddaan salaanta intaa kaga imaado, madashan caawa waa madal xisbiga ah. Uma malaynayo madal noocan oo kale ah in xisbigu qabsaday since doorashadii 2017 intii ka dambeysay. Marka waxaan still dareemaya oo arkaa caawa in Minnesota uu xisbiga Wadani awoodda ku lahaan jiray weli ku leeyahay, waana guul. Waxaas guushaas iyo taageerada xisbiga loo hayo iyo awoodda shacabba, waxaa loo baahan yahay jamaahiirta Minnesota ee xisbigu inay sii labalaabaan. Doorasho dalku aaday November 13, waa doorasho aynu taageerada iyo supportigaba halkaa ka sii wadno. Guul Somaliland.
Weli dhalinyaradii baynu wadnaaye iminkana, weli dhalinyaradii baynu wadnaaye iminkana waxaan halkan uga yeedhayaa Ducaale Sancaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee gobolkan iyo North American ahay. Sharaf baana ii tahay inaan hortiina soo istaago anigoo communityga magaciisa ku hadlaya. Waxaan soo dhaweynayaa wasiir hore Cabdilaahi Geljire inaan kasoo qayb galo munaasabadda lagu soo dhaweynayo iyo munaasabadda xisbiga Wadaniba. Farxad bay tahay. Soo dhawow baan ku leeyahay adeer. Welcome to America, welcome to Minneapolis. Reer Minnesota waa dad isgarab istaaga. Laba kelmadood oo kalena waan odhan lahayo, asxaabta iyo dalkii ayaan ku dari lahaa. Horta anugu iminka less than 5 days baan joogaa. Kolle waan isku soo aragnay Cabdilaahi Geeljire Hargeysa. Waddankii isbeddel fara badan ayaa horta inaga dambeeyey. Dadkii dee kasoo maqnaa baan u sheegayaa, ma garatay? Niyow, laba marxaladood bay dadkii ku jiraan. Inna waa in maalintii $100 ku qadaysaa oo cirka tagtay oo Maraykanba ka nolol qaalisan. Inina waa in digada ah oo aan dabba loo shidin. Marka anoo munaasibadan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay niyow, Ilaahay wuxuu yidhi aan idiin naxariisto ee isku naxariista. Waxaan leeyahay dadka madaxda ah, dalka talada dadka u haya, dadka Ilaahay wax siiyey iyo intiina qurba joogtay halkan joogtaba, masiibooyin fara badan baa dhacay oo uu ka mid ahaa dabkii iyo suuqii ololay for no reason, abaaraa dhacay. Yacni soo ma ogid, haddii bini aadamku ay dhexdooda isdulmiyaan, waa ciqaabta waa dhexdooda laga jaraa. Marka waxaan leenahay dadka haddan yartaa ha loo naxariisto. Maciishadii qaaligarowday iminka u dambeysay waxaynu arkaynay laydhkiiyo la bilaabay. Dee dadka ugu badan ee ugu baahida badan lana waa dadka waddanka u shaqeeya. Wallaahi Hargeysa waan dhex mari jiray maalin walba. Maalin kasta waxaan soo qaadi jiray askari miskiin oo baahan oo aan waxba haysan. Soo ninka askariga hadduu baahan yahayba, dee nabadda iyo Somalilandnimadu waxay micno samaynaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadkaa hoosa loo eego. Maaha inaynu dee sacabkuna isku tirno uno magaranaysa aynu for no reason isku magaranaysa.
Marka waxaan leeyahay, anuu codsigaygu waxa weeyaan, qurba joog haddaad tihiin, ama reer Wadani ahaada, ama reer Kulmiye ahaada, ama reer UCID ahaado, waxaa inoo baahan caawimaad, waxaa inooga baahan dadka masaakiinta, dadka danyarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Iminkana waxaan ku xigsiin doonaa qaybtii odayaasha, Xasan Latiif Axmed. Soo dhow, Xasan. Xasan.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله. Dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladan, aada iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloon salaamaya madaxda sharafta leh, faraha badan leh, halkan inoo fadhida caawa, kuwa martida iyo kuwa inala joogayba. Aad baan usoo dhaweynaa, kusoo dhawaada, welcome Minnesota. Intaa haddaan ka gudbo, waxa aynu maanta ka dharagsannahay xaaladda waddankeennii ka jirta oo aada arkaysaan inay tahay mid farasku fiiqfiiqa. Dadkii aynu dooranay ee aynu hoggaanka ka dhiganay ee mas-uuliyiinta inoo ahaa, in qof waliba yacni wuxuu allaali wuxuu doono iskaga hadlaayo, wax allaali wuxuu doonayo uu sheegayo. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayey munaafaqadda, nifaaqa, lama odhan hebel baa munaafaqa, laakiinse waxaa la sheegay calaamaad. Waxaa lagu yidhi qof kasta ha iska eego calaamaadka. Qofku marka uu dadka la hadlayo ee uu wax u sheegayo, haddii aad ku aragta qof been sheegaya, yacni waa calaamadaha koowaad ee lagu garto nifaaqa weeyaan. Calaamadaha ku xigtaa waxa weeya qofku hadduu ballan galo oo ballan qaado oo uu ballankaa oofin waayana, waa iyada calaamad kale weeyaan. Haddii la aamino oo wax lagu aamino oo uu ammaanadii siday ahayd u fulin waayana, waa calaamad saddexaad. Saddexdaa calaamadood marka ay meesha qofkaa ka muuqdaan, yacni waxa uu qaatay shahaadada nifaaq, inuu qofkaasi munaafiq yahay. Marka maanta waxaad arkaysaa mas-uuliyiintiinii inuu qofku intuu si soo taago sidan oo kale microphone uu hadlo oo uu yidhaahdo waxaasi saas iyo saas iyo saa weeyaan. Saacad kadibna mid kaloo saaxiibkii uu hadlo yidhahdo waa beentiise, waxaa wax laali wax ka jira ma jiraan, waana caynkaa. Marka waxa aad arkaysaa inaan wax daacadnimo iyo wax Ilaahay dartii iyo wax wanaag laga shaqeynaya toona jirin. War ninka aan Somaliland rabinoo eele waan soo dagaalamay iyo wax dee beri hore laga yimi ka sheekaynayo, maanta looma baahna. Wax hore u socdo, Somaliland halkay doonaysay gaadhsiiya ayaa la doonayaa. Waxa ay intaysi soo taagaan ay odhanayaan hebel waa wuxuu ku socdaa koonfur. War koonfur sawtaynu kala tagnay, maxaa sheekadeeda inoo keenay? Somaliland baynu nihi. Dadka Somaliland ugu badan baa la odhanayaa. Yaa intuu nin meel iska soo taago dadkaasi waa caynkaa. War waxaasi wax ina dhaqaya maaha. Haddaynaan systemkaa bedelin maanta oo inaan dadkaa meel ka marinna, wax Somaliland la yidhahda jiraya ma jiraan.
Xasan aad buu mahadsan yahay. Runtii aad waxyaalo fara badan oo inaga sheekeeyey wana waa jiraan. Aad buu mahadsan yahay, aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa Maxamed Jaamac Bursade Gabyaaye, oo ahaa raggii in badan xisbigan ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, howlaha ugu badanna mar kasta qabtaa, oo aad baan ugu mahadnaqayaa Siciid ahaan aniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sida la sheegay, waa Maxamed Jaamac Axmed Gabyaaye. Runtii dadka inta badanee meeshan fadhida iyo invitationkii faraha badnaa in bixinayey ayay horta kaga soo qayb galeen. Guddidii abaabulkaan ahayn, guddoomiye abaabulka, in madasha noocani timaado horta sharaf weyn bay noo tahay. Taasi waxa weeye waa mahadnaq. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa waa halkii Xasane mayka laftiisaa mucaarad noqday, ma garanaysaa? Waxaan soo dhaweynayaa Cabdilaahi Geerjire oo inooga yimi waddankii hooyo. Runaantii ilaa iyo xalay ilaa saaka aan wada soconnay, dee picture weyn oo wanaagsanna waa ka qaatay magaaladan quruxdeeda iyo sida ay tahay, dadka Soomaaliyeed iyo horumarka ay gaareen. Marka soo dhawow baan leeyahay madaxda halkan fadhida, Anigoo qof walba magaciisa iyo masabkiisaba ku salaamaya, waa soo dhaweynaya. Sharaf bay inoo tahay, siduu Maxamuud sheegay fara badani, in guddoomiyihii shanaad uu maraayo, Axmedna maanta la wareegay. Maxamed baa fadhiya oo fara badna ka horreeyey oo guddoomiyihii Wadaniya. Dee waa soo dhaweynaya madaxda UCID baa soo dhaweynayaa, Maxamed Naasir iyo korneylka Cabdiraxmaan korneylka iyo dee madax badanoo halkaa fadhida. Intaas waa intaa. Horta runaantii xusbigan Wadani wuxuu ka turjumayaa wada lahaasho Somaliland qurux badan oo ka qurux badan tamaanta taagan aynu ognahay. Waa qori isku dhiib. Doorasho waynu doonaynaa. Doorasho November 13 in dalka ay ka dhacdo waa muhiim xaqiiqatan. Cidna laga baryi maayo, cidna lama laha, because halkan wuxuu ku yimi Muuse Biixi in hal cod wakhtigiisii uu ku qabto. Marka insha Allah balmaygana haynula hagaajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Qaybta odayaasha waa Rashiid Axmed Weli ayaa inoogu dambeeya. Markaa Rashiid baa kusoo dhaweynayaa.
Halkan waxaan ka salaamaya martida halkan fadhida iyo madaxda halkan fadhida kulligood. Aad iyo aad baan wada magacaabi maaya inuu salaamaya, waa wada garanaysa. Horta anigu mid yar baan doonay inaan ka hadlo. Xisbigan Waddani la yidhaahdo gurigeygaa laga taagay calanka, qof ogina ma jiro. Dadkaasi waxay wada ahaayeen wada udub bay ahaayeen, udub soomaad garan. Hablaha halkan jooga inta badani maalintaa way joogeen. Dadkii berigaa joogay halkaa Xariir baan arkaa, Xasan Xamari baan arkaa, Cabdilcasiis Maxamed Buubaayo halkaa fadhiya, uu mahadsan yahay inuu maantana yimaado. Aanu u cudwada ahayn, laakiin markii aanu xafladda dhigaynay kasoo qayb galay. Reer UCID oo dhammi way nagala soo qayb galay. Waxa bini aadmiga yidhaahdaa wax legacy la yidhahdaa buu leeyahay. Legacygu qofku wuxuu dhaqaajiyo sameeyo in loogu hayo ayuu mudan yahay. Markaa qofku ina ma jiro inaanu calankaa gurigeyga ka taagnay maanta wada
Oo gudoomiyaha North America, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم دمانتي، السلام عليكم دمانتي. Intaa ka bacdi, waxaa maanta sharafii ah haddaan nahay xisbiga UCID in ay nagu soo casuumeen xisbigan mataanaan nahay ee Waddani oo maanta aanu aada iskugu xidhannay. Waxaa kale oo sharaf halkani ah anigoo la kulmay saaxiibkay Maxamed Cabdi Faro oo loo garan og yahay Master Faro. Master Faro wuxuu ahaa nin aanu aada u soo wada shaqaynay runtii intii guddoomiyaha uu qabtay. Nin wuxuu ahaa ku xidhan laba xisbiyo isku xidhan baan ahayn. Guddoomiyaha kale ee cusubna waxaan rajaynayaa inuu isaguna Ilaahay xilka u fudaydiyo oo uu noqdo sidii hawshii halkii uu faragka uu macnaha kaga tegey inuu ka sii wado. Taasina waxay keenaysaa guul. Ta labaad, waxaa kaloon idiin sheegayaa labada xisbi mucaarad haddii aanay maanta iskaashan waxba ma soconayaan. Runtii waynu ognahay dalka maanta waxa ka socda arrin aada u adag oo xagga siyaasadda ah. Waxaa lagu ciyaarayaa dastuurkii. Dastuurka in lagu ciyaarana xaq ma aha. Doorashaduna inay dhacdo 13-ka Noofembar xaq baa loo leeyahay. Madaxweyne Muuse wuxuu ku yimid cod, cod buuna ku tegayaa. Waa soo maaha sidaa? Cod buu ku tegayaa 13-ka Noofembar, codna wuu ku yimid, codna wuu ku tegayaa. Ta labaad, waxaan halkan kaloon u sheegayaa mudaaraadyaa la leeyahay waa la joojinayaa. Waxaan hawada u marinaynaa inaanu Maraykan mudaaraadka aanu ka dhigi doono.
Waad sidaa diyaar ma utihin? Soo diyaar ma tihidiin? Okay, intaa kabacdi waxaan sheegayaa mudaaharaadka la dhigayo waa mudaaharaad salmiya oo nabadi ku jirto. Askarta ilaalinaysaa dee inankooda xabad kuma dhufanayaan, waa inay ilaaliyaan inankooda, wuxuu doonayana ay ogaadaan. Intaa kabacdi halkan waxaan ka salaamayaa mudane Cabdilaahi Geeljire oo safar inoogu yimid iyo madaxda kale dhammaantood. Aad baan u wada salaamayaa, waktiguna waa iska yaryahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida ha guulaysato, ha guulaysato.
Aad buu Cabdiraxmaan Cumar, guddoomiyaha North America ee xisbiga mucaaridka ee UCID, aad buu mahadsan yihi. Waana runtii mudaharaadku haddii halkaa laga diido halkan aynu ka dhigaynaa. That's truth. So waxaan iminka inoogu xigsiin doonaa, anigoo weli halkii kasii wada, Maxamed Xirsi Gudaal oo ah madaxda halka stageka fadhida, ahaana in badan ka soo shaqeeya xisbiga Waddani gudaha iyo dibaddaba.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan aada u salaamayaa wujuuhdan quruxda badan leh ee xafladan ka soo qayb gashay, waxaan iyo madaxda joogta, wasiiradii hore. Qofku hadduu wasiir noqdo waxaa la yidhaha wasiir, hadduu safiir noqdona safiir baa la yidhaha, hadduu mar madaxweyne noqdona madaxweyne baa la yidhaha. Markaa darajada u sarraysuu gaaro lagama celiyo. Markaa Cadaani waxaan leenahay eges wasiir, wasiir Cadaani iyo wasiir Cabdilaahi Geeljiraba aad baan u salaamayaa, iyo madaxda kale ee joogta, guddoomiyaashii hore xisbiga Minnesota iyo shacab weynahaba, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan aad u hambalyeynayaa oo aan u salaamayaa lajnadda ama guddiga la doortay ee cusub iyo guddoomiyahooda. Waxaanan leeyahay waxaa idiin taalla hawl weyn baa idiin taalla. Marka qofku ama guddoomiye ama guddiba la noqday, xusbi ay tahay, xusbigu wuxuu u baahan yahay uu ku shaqeeyaa waa dhaqaale. Marka waxaa idiin yaalla haddaynu reer Minnesota nahay contribution inaynu siino xusbiga oo aan isku diyaarino dhammaanteenba. Taasi waa inaan u diyaargarowna, waayo innaga waxay noo yaallaa waxa weeye waxaynu ku taageeri lahayn xusbiga, maadaama inagu aynaan waddankii gudihiisa aynaan joogin. Waddankiina waad la socotaan, waxaa ka socda waad la socotaan. Komishinkii doorashooyinku saddexdii u dambeeyey maanta is casileen. Wax komishinka doorashooyinka la yidhaah oo ka jooga waddankii ma jiraan. Muusena waxa ugu talagalay inaanay doorasho dhicin. Marka hadday inagu xusbiga Waddani nahay, waxa aynu u baahan nahay waxyaabaha ay ku Kulmiya ku kaambeyn gareeyo inaynu ka duwanaano. Qabyaaladii baa shakaalka goosatay. Qabyaaladda inaynu ka baxna innagu, in aynu ku kaambeyn garayno dhallinyarada maanta 30-ka jirtaa iyo wixii ka yari wax ma yaqaanaan qabyaalad. Inay sidaa loo kasban lahaa waa dhalinyartii dooratay Barkhad Batuun, waa dhalinyartii dooratay Axmed Cabdikariim Axmed Mooge, oo laguma dooran qabyaalad. Waxay ku doorteen ideolojiyad iyo fikrad iyo fikirkooda. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxyaabaha Kulmiya ku kaambeyn gareeyo iyo qabyaaladda inagu aan ka duwanaano oo aynu ku kaambeyn garayno oo aynu samayno ideology. Midda kale, haddaanu nahay annagu qolooyinka gobollada darifyada, waxyaaba annaan Kulmiya markay dhaadanayaan annaan la wadaagin baa jirta. Laba shayba lama wadaagno: SNM-na lama wadaagno, Mujaahidiin lama wadaagno. Marka labadaa lagu dhaato annagu dibaddaana idama wadaagno, taariikhdaana idinama lihi. Marka waxaan jeclaan lahaa kaadirka Wadani inaanu isna waxyaabaha noocaasa soo qaadin, waayo 31 sano ayaynu nahay dowlad. Waxaynu qaadanay dowlad ama wax la yidhaaho Somaliland ayaynu qaadanay. Markaa Somaliland aynu ku kaambeyn garayno, Somaliland aynu wada ahaano, Somaliland aan ku wada soconno. Ta ugu wanaagsanna waa taas. Marka waxyaabaha maanta waddankii ka jira waxaa dhacday qabyaalad, musuq maasuq, sicir barar, waxyaabo badan. Waxaasna waxaa sidii loo bedeli lahaa, fikraddeedii iyo ideologigii lagu bedeli lahaa waa in la isweydiiyaa. Haddii aynagu maanta aynu idhaahno qabyaalad aan kula tartanno, dee dariiqoodii baan la maraynaa.
Marka ha laysku dhiirigeliyo, ha laysku wacyigeliyo, ha laysku sheego thaqaafadda Kulmiye inaynan qaadano, inaan odhan saasay sameeyeen, inaan taan samayno. Way dhacdaa oday dhaqameedyaha, oday dhaqameedka isaga ha loo daay, laakiin nin siyaasiyo waxaa ku hadlaa inay dhacdo maaha. Waa inaynu ku campaign garaynaa, aynu ku tartannaa, aynu ku soconnaa ideology sinaan Somaliland la wada leeyahay oo la yidhaha Somaliland. Marka hadalka waxba badin maayo, waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan kaga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Innakoo weli sii wadna oo stageka ka sii soconna, waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa odayaashii xisbiga, Cabdixakiim Xaaji. Soo dhawo, Cabdixakiim. Soo dhawo.
Cadaani Cabdiraxmaan. Runtii waxaan u haystaa xusbiga inuu u baahnaa, Soomaalidu waxay dhahdaan dhoobaqaad, dhiig cusub inuu u baahnaa. Waxaad moodaa odayaashu inaan waxoogaa yara daalnay. Marka generationka cusub waxaa u imanaya xusbiga inuu high tech noqonayo. Waxaa intaa i raaca, xusbiga Waddani astaan buu leeyahay. Markaan astaanta leeyahay, anigu waxaan idiin sheeganaya inaan joogay xaggii waddanka, campaignka ugu dambeeya inaan joogay. Marka xusbiga xusbiyada waxbuu dheer yahay, wuxuu dheer yahay hees la yidhaahdo Mucjiso oo waxa yara dhow. Waa maqlaysaa maan u malaynaya ya waa Waddani. Waxaa sida xusbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto. Campaignka markaan wadno, odayaasha waxa odhan jira waa baraaxaya horta lagaga yaro dhufta. Marka heestaa la saaro ayuu arinku isku daba dhici jiray. Waxaa intaa ii raaco mataqaana odhan lahaa, waxaan ka hadlayaa un hal qodob. Waxaan u haystaa xusbigu, haddaynu nahay inagu qurba joog, maxaynu xusbiga ku kordhin karnaa? Number one, horta waxa ugu horeysa aan u malanaya xagga jeebadda, jeebadda in lagu noqdo, dhaqaalaan u baahannahay. Berigeena watole Kulmiye waxyaalaha nagaga adkaadeen jeebadday ahayd. Marka waxaan leeyahay xusbigu jeebadda ha lagu noqdo. Marka intiina halkan joogta, waxaan anigu qabaa Soomaalida hadda marka la dhaafo hadalladan iyo waxaan way doorasha way imanaysaa, waa khasab, way dhacaysaa, inaad u diyaar garowdaan inaad waddankii intaad timaadaan goobjoogayaal noqotaan. Waxaan xasuustaa maalintii doorashadu taagnayd, waxaa aniga laga qaybiyey xagga galbeedka Hargeysa marka laga bilaabo, tuulada la yidhaahda Abaarso, Garhka, Taysa, Xidhinta. Waxaan u malaynayaa waxa weeye magacyada inayna mataqaanaa samafiiba hore u maqal. Goobihii markaan tegey waxaan arkay inayna cidiba noo joogin. Marka runtii waxaa loo baahan yahay dad waxa weeye kayradiina wata, waxa weeye qurba jooga. Waana salaamantii.
Cabdixakiim Xaaji, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Salaam calaykum. Kaba dambeyn waxaan halkan uga yeedhayaa Axmed Naasir Dhoore oo ah xogayihii siyaasadda ee UCID. Si wacan loo soo dhaweeyo, waa dhalinyarada activeka. Soo dhaw, Axmed Naasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu saddex kelmadood oo yararo kooban baan odhanayaa. Kelmadi waa iga bogaadin iyo sagootin mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaysa. Kelmadna waa arrintaa guud ee maanta o dhan laga hadlayay. Kelmadina waa iga dardaaran. Marka ugu horeyso, horta halkan waxaan kusoo dhaweynayaa ama aan ku soo dhaweynayaa xilka cusub ee loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee Minnesota, oo aan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad aqbashay xilka. Waxaanan kaaga rajeynaya Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Waxaan kaloo halkan isagana ka sagootinayaa una hambalyeynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, Mudane Maxamuud Cabdi, oo runtii ahaa nin odaya dhalinyarada reer Somaliland guud ahaanba xisbi kasta ku jiraan, gaar ahaana xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaradka isku wada. Waxaan leeyahay Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay muddadaad xilka haysay, wada shaqayntuna inaga dhexaysay haddaanu nahay xisbiga UCID.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad halkaa shaqada kasii wadi doontid, adigaan guddoomiye ahayn, hase yeeshee ah xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Mar saddexaadka waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Cabdilaahi Geljire oo ah xoghayaha wacyigelinta xisbiga Waddani oo inooga soo safray dalka Canada. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, kusoo dhawow dalka Maraykanka iyo magaalada Minnesota. Wasiir Cadaani oo aanu saaxiibanahayna isagana aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa shaqada culus iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan leh ee ka bilaabatay dalka Maraykanka ama magaalada gobolka Minnesota intuu shaqada hayay. Ka xisbi UCID ahaan, xisbiga Waddani isku mowqif ayaanu ka taaganahay arrimaha dalka maanta ka taagan. Waad ogtihiin walaalayaalo, wadamo badan oo bariga Afrika qaarkood ka tirsan yihiin iyo wadamo badan oo adduunka ka tirsanba waxaa la isku haya ugu weyn ay colaadaha iyo dhibaatooyinka uga taagan yihiin salkooda waxay ku haysaa waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa doorasho. Doorashadu waxa weeyaan nidaamka dowladnimo ee aynu qaadanay. Waa nidaam aynu Soomaali ahaan haddaynu nahay dadka Soomaalida guud ahaanba nidaam dhaqankeenna miyiga qaabilsan ama waafaqsan weeyaan. Waa nidaam dimuqraadiyadda iyo waxaan la yidhahdaa capitalismka labaduba Soomaalidu dhaqan bay u leedahay, laakiin iyagu hadda 100 sannadood, dhowr boqol oo sannadood ka hor ayay nidaamkan ikhtiraaceen, laakiin innaga abka ab dhaqankeenu ahaa. Nin baan maalin dhowey tolo dhegaysanayay sheeko dhex martay berigu Siyaad Barre dalka qabsaday ee la yidhi hanti wadaagga cilmiga ku salaysan ayuu waddanku qaatay. Markaasuu nin geel fara badan le buu ahaa. Markaasuu yidhi, oo ma imika waxaad leedihiin geelayga waa layla qabsanayaa oo waa la wadaagayaa geelayga? Markaasaa la yidhi haa. Isuu yidhi adhigana waa layla wadaagayaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wallaahi ninkani inuu wax kale nala wadaagi doono. Marka dhaqanka Soomaalida ayay ahayd dadku inay noqdaan dad independentiya oo maxay ahayd tooley iyagu isku filnaada, xoolo dhaqataa, ganacsadaa. Marka guud ahaanba dhaqanka Soomaaliyeed maanta markaa nidaamkii dawliga ah aynu qaadanay waxay u muuqataa inuu ku jiro khatar. Khatartaasna waxaa samaysay dowladda maanta talada gacanta ku haysa. Laba shay oo keliya haddaynu Somaliland nahay ayaynu ka iibinaa caalamka. Ta koowaad waa dimuqraadiyadda aynu samaynay ee waddankeenu kusoo dhaqmayay muddada uu jiray. Ta labaadna waxa weeye nabadgelyada. Labadiiba maanta waxaad moodaa inay faraha kasii baxayaan, sababtoo ah haddii dimuqraadiyadda la qaatay ee dadku uu ku heshiiyey oo ah social contract ah, heshiis bulsho haddii ee lagu heshiiyey, haddii la horumarin waayo oo halkeeda laga sii qaadin waayo oo cahdiyadii iyo heshiisyadii la galay la dhaqaajin waayo lana fulin waayo, waxa weeyaan waxaa ka imanaysa amni darro. Fulintana runtii waxa weeyaan dad fara badan oo waxaan arkayay xisbiyada mucaaradka eedaynaya oo le qeyb bay ka yihiin dhibaatada. Qeyb dhibaatada kama aha xisbiyada mucaaradku, xalka ayay qeyb ka yihiin. Fulinta waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay hadba xukuumadda markaa joogta, iyagaa fulin kara. Waad aragtaan speedka ay ku socdaan urur guddidii waayaantii dhowtalo madaxweynuhu magacaabay ee kala saaridda ururada. Yacni isla maalintii markii lasoo baarlamanka la geeyey afar ka mid ee lasoo gudbiyey, 2 casho ka bacdi waxay joogeen madaxtooyada lagu dhaariyey ilaa guddoomiyaha maxkamadda sare jooga. Komishankii doorashooyinkana hawshooda sida u socota waad aragtaa. Marka waxa weeyaan taan doonayaa shaqaynaysa, taan doonaya ayaa soconaysa, taan doonaya ayaa sharci ah. Taasina wax ka hor imanaya dimuqraadiyadda nidaamkaynu qaadanay iyo heshiisyadaynu qaadanay iyo social contractida bulshadu ay qaadatay weeyaan. Waxayna dhaqayana maaha, waana wax Somalilaannimada iyo amniga qaranka intaba kasoo horjeeda. Intaas ka bacdi waxaan ugu baaqayaa annagu ka UCID ahaan, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cidda ay taladu ka go'do, aqoon-yahanka, ganacsatada, culimaaudiinka, in maanta dalkeena khatar buu ku jiraaye aan xukuumadda loo madax banaynin inay talooyinka si gooni ah ama si madax bannaan ay u gaadho. In dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay waddadii uu taagnaa ee qarannimada iyo dimuqraadiyadda ahaa in dib loogu soo celiyo, in dalka si wada jira loogu soo celiyo tubtii uu taagnaa iyo qarannimadii loogu soo celiyo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa, siduu Wasiir Cadaani haddeer sheegay, ciidamada qaranka waa ciidamo la jecel yahay, waa ciidamo uu dalku leeyahay. Madaxweyne kasta oo yimaadana waa ciidamadu isticmaali doono, dadkuna ay ku seexdaan, nabadgelyadana sugaan. Waxaan leenahay janarka ciidanka bilayska, milatariga iyo ciidanka kala duwan ee Somalilandba, waa yaan dhiiqa lugaha laydiin gelin, yaan dadkiina iyo carruurtiinna iyo bulshadiinna laydinka horkeenin. Sumcad xumo ayay idin noqon doontaa tallaabo kasta oo khaldan aad qaataan. Waxaan leeyahay markaa dhiiqadaa layla doonayo ee la doonayo in laydin marmariyo, jacaylkaa dadku idin qaba la doonayo in laydinka burburiyo, mudanayaal, idinkoo mahadsan, ixtiraam weyn baanu idin haynaa, iska badbaadiya. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay doorasho. Waxaa la yidhi haddii aynu nidhaahno ka warramo maanta salaadii maqrib baa taaganee aynu ka dulboodno salaada maqrib, aynu cishaayo hadda tukanno ama aynu salaaddii subax tukanno, ma macquul ba? Doorasho waxaa taagan madaxtooye November 13, doorashada ururadu way ku xigtaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhallinyarada, odayaasha, dadka han kale ee doonaya inay ururo furtaan oo Somaliland ay doonayaan inay hankooda dhex mariyaan, xisbiyada mucaaradku marnaba kama soo horjeedaan in ururo la furo. Taa ku biyo cabba, yaan laydin marin habaabinin. Way imanaysaa maalintiinnii, idinkoo shaadh nadiifa xidhan ayaa beritoole bulshada hor iman doontaan. Laakiin ninka maanta taageero xukuumadda bulshada marin habaabinaysa ee misleadingka ku samaynaysa, ninka taageera ee beritoole aniga ii yimaada intuu soo burburiyo labadii xisbi mucaarid, yaa cod siinaya? Xagee buu ka helayaa codka? Meel uu ka helayaa ma jirto. Ragga weliba muxtarimkaa ay ka mid yihiin Doctor Gaboos oo kale, rag la khiyaamayn karo oo sidaa looga hoos bixin karo uma arko haddaanay de isyeelyelin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa in ay ka fiirsadaan, in ay sharciga ku adkaadaan, waayo haddii maanta sharciga wax ka soo horjeeda ay taageeraan, ay og yihiin oo ay caddahay sharci jebintaas, beri toolana iyagana taasoo kale ku dhici doonta, waana lagu samaynaya, waana xaqiiq weeyaan. Ugu dambayntii, dhammaanteenba waad ogeydeen madaxweynuhu markuu halkan Maraykanka yimi, xisbiga UCID haddaanu nahay iyo xisbiga kale Wadaniba, waxaanu aada uga shaqaynay inaan madaxweynuhu imaatinkiisa wax taageero ah mooyaane wax caqabada aanu kala kulmin, isla markaana bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba joogtaba loo soo bandhigo weji wax wada qabsi, midnimo iyo one Somaliland. Runtii taa waanu ku guulaysanay. Dadka qaar oo nagaga fikir duwanaa waanu kaga adkaanay arrintaa. Hase yeeshee madaxweynuhu markuu Maraykanka imanayay, intuu bam ku soo dhex tuuray ayuu ka soo baxay oo yidhi ururaa furan Berbere markuu xadhigga ka jaraayey. Markuu noqdayna tallaabadii tallaabo ka duwan oo iyadii oo kale ah oo weliba ka sii miisaan culus ayuu ku dhaqaaqay. De madaxweyne, waddan aad qasayso adigu oo madaxweyne loogu talagalay dastuurka inuu ilaaliyo, dalka shuruucdiisa ilaaliyo, uu isagu shuruucdii jebinayo, waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku dee ma ilaalin karaan maalin kasta midnimada ummadda. Hase yeeshee waxaan leenahay madaxweynaha mar baa la doortaa, wuu inaga tegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo beritoole. Bulshada reer Somaliland xisbi kastay ahaataba midnimada iyo walaalnimada iyo Somalilandnimada ha adkeeyaan. Muusena wuu iska tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sababtu uu warwareegaalaysanayo, uu uga warwareegaalaysanayo dadka hor yimaado cod weydiistana, wuxuu og yahay inaanu helaynin. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. FIFA UCID.
Intaa kabacdi waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyihii Axmed Cabdulaahi, inoona soo xidhi doonaa xalfadda. Axmed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidaas ayaanu inoogu soo xinaanayaa shirku insha Allah. Kolley salaadii baaba gaadhay. Insha Allah waa ogaan doontaan xidhiidha uu guddidu la soo samayn doonto taageerayaasha xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.